Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan soo dhaweyn ah oo loo sameynayay Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulankan ka qayb galay dhalinyaro, waxgarad, siyaasiyiin iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo si weyn u soo dhaweeyay isla markaana taageeray Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoono iyo mas'uuliyiin kale oo xafladaasi ka qayb gashay, iyagoo si weyn u soo dhaweeyay isla markaana taageeray Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey.
Waxaana kulligeenna aan isugu nimid, macal dhalinyaro, macal odayaal, ehelkiisa aan nahay, inaan u hambaliyeyno xildhibaanka Hirshabeelle nagu metelaya ayaan maaragta u nimid inaan u hambaliyeyno. Xildhibaan, waa kuu hambalyeynaynaa, waana kusoo dhaweyneynaa.
Xildhibaane, soo dhawaaw. Sidii hor laguu yidhi, dadka iga horreeyey ayaa la qabaa, wax kale ma aha. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii qof loo dhiibo xil in la yidhaahdo xilka laguu dhiibay waa kugula shaqaynaynaa, wax waadaxa waaye.
Waa kugu soo dhaweyneynaa, waana kugula shaqaynaynaa xilkaaga 4-taa sano haddii Alla idmo. Intii nool waa kugula shaqayn doontaa insha Allah. Halka qaranka dadaanu leenahay haddana ma banaano, waxaa fadhiya Carabow, waana kusoo shaqeeya, waana la shaqeeyeynay. Haddana hadduu kusoo laabto saasaan ula shaqeynaynaa haddii la yidhaah.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqey magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale Cabdulqaadir Carabow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey si weyn u soo dhaweeyay, iyagoo kula dardaarmay in si hufan uu bulshada ugu adeego.
Xafladdu waa soo dhoweyn iyo in loo muujiyo taageero ninka odaga ah ee saaxada ku soo biiray xildhibaanada, Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey. Runtii waa nin dhallin yaroo active ah. Activenimadiisii Ilaah baa la garab galay. Xildhibaannimo ayuu ku maaragtay Hirshabeelle kala yimiday. Annaguna idaasaan maanta halkan u nimid inaan kusoo dhaweyno. Marka waxaan leenahay, Xasan, soo dhawow, waana ku hambalyaynaynaa.
Xildhibaano, hadda waa lagu wada jecel yahay, laakiin maalintii 4 sano kugu dhawaato saacadda aragtaa loo soo wada istaaga. Haddii lagu jecel yahay, haddii lagu neceb yahay, waxa aa qabata xataa qaarkood inta dafiraya kule xoog qabay, xoog qabay asba hadda muuqda mugta. Marka waxaas ma aha in lagu neceb yahay, waxaa la rabaa waa kursiga. Kursigana mataqaanaa qofku ilaah u calfaa noqonayso, laakiin hal midaa rabaa inaan ku dardaarmo: kuraasta sida ay tahay iyo waxa aa haysano horta inuu Ilaahay inaad Ilaahay ugu shukrino, aan mataqaanaa aan ogaano inaan wax fiican Soomaali ka dhex haysano, ogaanana iskuna matalno. Intaasaa muhiimadda ah. Kursiga Carowga waa ka tegaa, waxaa imaanayo Axmed oo imaan karo, aniga Axmed oo ka tegi karaa, Adan Muxudiin imaan karo, muhiim maaha. Laakiin inaysan waxa aa haysana aysan lumin, wax horlana la raasho ay muhiimadda tahay.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Xasan Cabdulqaadir Muudey oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, isagoo mahad celiyay dhammaan qeybihii kala duwanaa ee xafladaasi ka qayb galay.
Walaalayaal, adeeryaalo, sidaa la socotiin, xildhibaannimada Hirshabeelle ka hor aniga la taliyaan ahaa dowladda u ahaa Hirshabeelle. Wixii iga soo gelayay la taliyanimadeyda iga soo geli maayaan xildhibaannimada hadda aan ku fadhiyo, wayba iga sii xireen. Waxa keliyo aniga aan u doonana wax kale ma ahayna, dantayda gaarka ahaayaa inta ka tagaa dantiina horta usoo gudbay. Nin waddanka ilmihiisu xataa ka maqan yihiin oo ay dibad ku dhasheen oo dibad ku nool yihiin, inuu idila noolaado, idila joogo, dowladdaas la dhisi doono oo maanta dhisanna jeclaa inaadan marti ka noqonina, ujeedkeedu horta intaasuu ahay. Walaalayaal, adeeryaalo, waxaana sugaaya wakhti adag, waxayna u baahan tahay inaanan laygu daynin, waxay u baahan tahay inaad garab igu siisiin, inaadan meeshaan shaah iyo biyo inta lagu cabo lagu kala tago ee la yidhaaho ninkaasaa xildhibaanka cidda ah.
Ha laga war sugo. Waa wax aada u dhib badan, waa wax aada u culeys badan. Adduunyadu waa in kooban. Aniga kitaab qoran weligay gacanta ma saarin, waxa u saaray idinka. Waxaan rabaa kitaabkaas inuusan aniga iqaban inaad iigu ducaysiin, inaa idinka shaqaysto idinkuguma imaan. Wax waa haystaa, inaan idiin shaqeeyo ayaa idinkugu imid. Middaas inuu Ilaahay iiga dhabeeyo, iimaankana uusan Ilaahay iiga qaadin. Waxaan fidnada ahoo, dhibaatada ahoo, mushkilada ahoo, wax kasto mataqaanaa, dariiq kasta oo uu shaydaan taagan yahay, taasna inaa iigu ducaysiin waa idinka codsanaa.
Nasteex Cabdulqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.